Dowladda hoose degmada Burco ayaa samaysay wada banayn ay ka samaynayso qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Burco, kuwaasi oo dhib weyn ka haysatay adeegsiga wada la'aaneed oo aanay jirin meel loo soo maro xaafadahani. Howlgalkan ballaadhan oo horkacayay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, iyo xildhibaan Ibraahim Jaamac Basaale Gaboobe oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ay ku baneeyeen wadadan, waxaana ka dhex muuqday oo ka qayb qaadanayay wada banayntani gaadiidka dowladda hoose. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, oo ka hadlay howlgalkani wada banaynta ah, ayaa sheegay inay tani qayb ka tahay howlaha ay dowladda hoose ku banaynayso wadooyinka xidhan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Qaar ay caadaysteen ay u deganaayeen. Laga bilaabo maanta, Isniin kasta iyo Khamiis kasta waxaa insha Allahu tacaala aanu fulin doonaa howlgal noocana. Maanta waxaanu ka fulinay xaafadan Xeridhiig u dhow oo baahi weyn runtii loo qabay, saa arkayseen, meel meydkii lagala baxa ama biyihii lagala baxo midna aanay jirin. Waddo kasta oo xidhan oo si sharci darraa u xidhan waxaannu insha Allahu tacaala u samaynay wakhti la gelayo. Khamiis kastana hawshaa waannu fulinaynaa. Waxaana loo baahayay dadweynaha arrintaa runtii caadaystay inay sii furfurtaan oo qofkii waddo ku jiraa ka baxo waddada. Waddadu iyagay dan u tahay.
Qaar ka mid a dadweynaha xaafadani ayaa iyaguna soo dhoweeyey wada banayntan dowladda hoose u samaysay.
Hambalyaan u daynay dowladda hoose ee hagaajisay meesha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waddaduna aad bay u fiicantay. Dhib baa nagu haysatay, oon baa nagu jiray, wax walba waa nagu jireen, waa laga saari waayey.
Soo dhaweynaynaa waddadaa naloo furay iyo waxqabadkaa waddadaa naga xidhnay naloo furay.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayna waddada la soo furay, maamulka dowladda hoose, hormuudkii ah gudoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaanada dhan.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.